Maasha Allah, kuwa waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta. Mideeda labaad waxaan u sheegayaa ninka la yidhaahda Daahir Calasow, waa isagii gabadha ka oohiyey Nimca ah. Waxa weeye waa inuu gabdhaha aunan miidiyaha soo gelin. Annagu Leelkasee Sacad weligiisa dagaalami jireen, waa heshiin jireen. Hadda waa heshiinay oo dee dad heshiisaana, yuuna dagaalkii dib noogu celin. Gabdhaha aan abtiga u nahay, kuwa aan dhalnay, kuwa aan qabno, waa xurmaynaa. Marka waxa weeye nin gabar la dagaalamay nin ma ahan. Waa inuu waxa weeye gabadha uu ka oohinayo. Annaga meel dheer bay nooga talaabti baanu nahay. Gabadhayadii baa dhashay, waa gabadhayadii. Waxaan doonaynaa inuunan gelin waxa weeye gabdhaha meel ammaana hadduu joogo yuu moodin. Dee dadkiisibaa waxay joogaan nala degan oo nala hurda oo nala joogo, 24-ka saac biyaha siinaa oo aan la joognaa oo aan derisnahay. Waxa weeye Sacadna waa ka ballannay wixii shaqaaqa ah oo halkaa ka dhaca, wixii keena inay soo qabtaan. Waa la hadalnay, waxay yidhaahdeen annagu waxa weeye shaqaaqadaa wixii halkaa Daahir Calasow ku hadlay oo ku hunqaacay waa soo qabanaynaa, waana ka jawaabaynaa. Waxaan ka doonaynaa marka 24 sac gudahood in ay ka soo jawaabaan oo ay Daahir Calasow xaal iyo xumaynba ay Sacadu keeno oo gabadha ay ka oohiyeen oo ay ka dhawaajiyeen waa inay keenaan. Waxaan doonaynaa marka geel baan kala dhici jirnay, rag baan iska leyn jirnay weligay Allah dee dumar annaga iyo Sacadba maanaan gelin inaan iska layno ama iska oohino. Marka waxaan idiin sheegayaa raggaa mujaahidiinta waa gaas dhagool, waa gaas dhagool, waa ciidankii Derbi Daarood halkaas jooga. Waa unug hadda keliyaan idiin musawirayaaye, ma ahan ciidankii kale. Wuxuu jiraa dee difaacyadiisuu joogaa. Waa unugtaydii wey, waa unugtaydii. Maasha Allah, waa kuwa ayagoo gaariga saaran, waa kuwa ayagoo hadda ka degay. Waxa weeye geedkooday deen iska fadhiyaanoo waxa weeye cidna ma gardaraystaan. Marka waxaan idiin sheegayaa waxaa laydinka rabaa Daahir Calasow inaad ka soo jawaabtaan. Waa inaad ka soo jawaabtaan oo aad qabataan oo aad ka qabataan gardarrada iyo waxa uu gabdhaha yaga ku caayayo. 24-ka sac waa in jawaabtaasaan ka helnaa. Wakaa hadal.